Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guuridaal ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, qadka telefoonka waliuska la xiriiray madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Dayib Erdogan, iyo waan ka wada hadleen arrimo dhowr oo la xiriira sida markaasi laniska kaalada lahay dhino walbo lamada dowladood, gaar ahaan COVID-19, sidii markaasi la dagaalama lahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, qadka telefoonka waliska weeray oo waan kala xiriiray dhijay dalka Turkiga Mudane Rajab Dayib Erdogan, waan wali ka wada hadleena hanaanka iskaaladowka lamada dal iyo xakameeyowka iyo weliba ka horseedowka cudurka COVID-19 oo aafiyey adduunka dhan. Madaxweyne Farmaajo ayaa walinka mahadnagay shacabka iyo dowladda Turkiga taageerada joogtada ee iyo markaasi la garab surinyin shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xilliga markaasi haliso caafimaad iyo suwiinka jiraan guud ahaan adduunka. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa weli ka dhexeeya xiriir eedan fayla oo dhinaga iskaaladowka. Wasiirka wasaaradda timarta iyo kheyraadka biyo ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kaaladaasa shirkadda korontada Peco iyo geeka wali galab iyo weliba koronto laka hoojiya iyo jeeyana isbitalka Martini oo dhibaatooda ay waqtidii laha dhaafayba koronto laan eedan hoogan. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Fawziye Maxamed Sheekh, oo ka jawaabase cabasho koronto oo markaasi kakoyti maamulka isbitalka Martini iyo wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Soomaaliya iyo geeka isbitaalka Martini waliya jt ee khubaro dhinaga korontada iyo weliba maamulka shirkadda Beko oo si weyn markaasay meelasay injeeyeen qalab iyo weliba koronto hoojiyaasa isbitaalka oo maadaama bukaana in la ildoran cudurka COVID-19 iyo ka jiran. Cali Maxamed Kaariye, madaga howlgelinta shirkadda Beko, ayaa sheegay inay shirkadda diyaaratiina ka qeyb gal la tacaalowka cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo weliba daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Fawzi Abikar Nuurna, walinka mahadnaqday wasaaradda tamarta iyo kheyraadka sida degdeg leh markaasi han ka jawaabeen walka gobodowka xaaladun culus ee xilligun teegan. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Fawzi Maxamed Sheekhna, wali sheegday inay shirkado kala hadlay inay markaasay la sheeno motooro iyo weliba koronto awoodan leh isbitaalka oo markaasay gaabilaas culeyska jara dalka iyo weliba xaalado ha korrahay cudurka viruska ee corona. Saasoo kale wasiirka tamarta Fawziye Maxamed Sheekh ayaa waliya shirkaasay ka sheegday inay markaasay shirkado biyo ka codsadaas inay markaas sheenaan biyo ka filan isbitaalka, maadaama shaqadaysa si iidan ee aan hooganka dareerta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markale bulshada walinka baagday inay qaadan talooyinka dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee hagudbiyaasa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Fawzi Abikar Nuur, iyo markale wali ka baagday dadka Soomaaliyeed inay markaasay qaadan talooyinka caafimaadka ee geebtaka ee markaasi dadaalada laka xakameeyo cudurka sida ee dhaqsiyo badan anfaafo ee COVID-19. Fawziyo Abikar Nuur waliya sheegday inay dowladda iyo wadda dadaala markaasay hakad aan lahayn oo lakafadaw in laka yareeya cafaafowka cudurkaasi ee COVID-19 oo si wada jir aan laka baahayo shacabka iyo weliba dowladda federaalka inay oon ka qeyb qaadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi daryeelasa bulshada muhiimka koowaadka ah, iyo waan markaasi sheegtay dowladda inay dadaal bileeran artaaseenka jarta. Webiga Jubba oo markaasi maraw magaalada Baardheere ee gobolka Geda iyo lah ku warramaya inuu fatahaad sameeyey xilli maalmogii laha dhaafayba roobab eedanka hooganka gobadaayeen, kaasi oo markaasi ka diirsada dadka iyo duunyada, iyo weliba markaasi jeesaday gaarku saameyn bileeran oo dhinaga fatahaadda eh usawaana webiga Jubbana hamiignimadii xalay hayti USA sameeyey fatahaad dhinaga markaasi, waana waliba ka damboytay 1997-dii xilligaasi oo markaas fatahaad bileer webiga meelasay ka sameey. Fatahaadda uusa sameeyey webiga Jubba ee magaalada Baardheere iyo weli hakadgeliyey nasdareerowka dadka baaburta iyo weliba Adeegyada bulshada qaar gaariga markaasay inta badan mara wadadaas iyo qiibo ku mid ee gobolka iyo magaalada Baardheere. Beero yaa wali dhiniyo laha sheegahay inay motooradii iyo qaada jareen biyo markaasay ka socdaan saxowlinan dareeran. Xogayaga dowladda hoose ee magaalada Buraale ee Ibraahim Xuseen yaa wali dhanyay nkabaaqay bulshada degmadaasi iniyo nagdan haano ka fiijignaado khatarta biyogaas. Akhbaaraadka banaanka warkaanana waliba ku mid ah Qaramada Midoobay oo markaasay baaqan dartii dowladda Mareykanka, gaar ahaan WHO, sidii lan caawi lahay. Madaga ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegay in uusan rajayo in Mareykanka uusan reedan ka fiirsado doono go-aankii uusan ka jooji lacagtii uusan ka maalgeliyi jiray ururka, hase ahaatee ahmiyadda koowaad iyo siyaayan arrintaasaya wali ataa sidii lan badbaadiyi lahay dadka cudurka COVID-19 hay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa horey wali uusa toddobaadkii lahadhaafin cambaaray sida WHO in la tacaalay faafowga cudurka coronavirus, waana wali uusa ka dhawaaqay in maamul ii hakiya lacagta la siiya ururkaas. Tedros lankala ka magacaabay oo madagan ee WHO iyo wali uusa sheegay in dalal badan uusa faafitaanka cudurka bilowka iyo waana lambaahan xilligun in markaasi WHO gargaarkii dhaqaalaga ahay la siisa walbadan gobota. Warkiisan ka argaasan telefishinka qarankana antaninkeega guulada yaala.